Markii aan idhi afartaa xidhiirshe miyaan deelka ka habowshay? Soo hadda maad garan. Amran waxaad tidhahdaa qalbigu muufa kaa noqoye ifrax, waxaad tidhahdaa dundumo soo dhacdaa taaye iftin, waxaad tidhahdaa sidii dooligaad noqone asli, waxaad tidhahdaa adigaa jeer ka qurux weyne ardo, waxaad tidhahdaa haddaan kala maqnaanayno waxba anigu taa kama qabo adiya yeelkaaye aasiya xawaashay gabdhaha waadu sida tahaye waan ku soo nacnacayaa haddaan kuu imaadane waanaan sidii laba israba kala maqnaanaaye. Soo hadda maad garan. Sidii baasta ciir lagu daray oo faanta lagu qooyey ama badar galley iyo hadhuudh lagu madoobeeyey ama habar yaroo 10 jira oo naasku dhagaxoobay oo daasad wadato xarago dhan isu tuuraysa, quruxdaadu waa sida nal iyo booc tubaaka ah. Soo hadda maad garan. Geesiyadna waa tahay ileen sharafku waa saase ma cabsootidoo hooyadaa waad la dirirtahay cayda iyo dagaalkaba gabdhaha waad ka badisaay ninkii kula hadlaa lagu yaqaan inaad dacwaysaay. Soo hadda maad garan. Sida kaneecaday kaa baqan darisyadiinuye reeraha ashuunkooda waad jebin taqaanaaye qofkii kumaaga iyo naagaha timaha jiidaay gabadha intaan caashaqay baan meeday leeyahay ninkii iga jeclaadaan rabaa inaan bureeyahay ammaantaada maba sheegi kara caawa oo qure waxaa tahay macaan iyo khadhaadh laysku soo daray ama caano qaad iyo basbaas ay ku kariyeene deganaanta laafyaha markaad jagac ka siinayso bushkuleti niman fushanayn gaadhi kari waagi. Horta kaana waanigii gabaygaa waanigii tiriyey kowdhi waanigii idhi heedhe aan kuu sheegaya sidii dooni bacaad lagu eriyo dhagaxa jiidhaysa ama gaadhi socon waayadoo mooto lagu jiiday ama jiir cayiladoo bisaday qaadi kari weyday ama ruux dibir hayso oo gaajo kici waaya gabadhya jacaylkaagan waa laygu soo falay. Soo hadda maad garan ileen waan jecelahay. Yaa guurna waaban kaa doonayaa sida xaqiiqda ee hadallada aan kuu sheegi waa lagama maarmaane talada haddaad yeeshido saaka adi raacdo tumasho iyo aroos raaxale baan kugu barwaaqayne aniguna fariid baan iyo deeqsi xoolale haddaad maalqabeen tahayna waa la xaragoodaay dharka quruxda badan een hadhow kugu mariimayo iminkaabaan kuu sheegayaa caynadu yahay tobakaayo waxaan kaaga gadi baati faraq dheere. Soo hadda maad garan. Mundulahana waxaynoo dhextaal dabintii weyneyd cadiirkeena inaan soo gadi baan dhaar ku marayaa adiguna dhilqaha waa inaad nooga celisaay. Yaa biilkana aroortii haddaan sumuuni kuu dhibo kolkaasaad jawaan liina iyo moos inoo karin. Soo hadda maad garan. Nimcadaa aan kuu sheegayaad habacsan doontahay tamaandhadana waa diibinaya baradhanaagode anna kiish nacnaca baan intaa kuugu darayaa naahaydiidin waanigaa ku jecel sida dhashaadii. Soo hadda maad garan. Ninkii dumar jeclaadaana wuu yara ammaantahay adna waxaaban kuusoo fakeray hadalla dhaadheere midabka iyo quruxdaada waan yare hefaalayne gabarh yahay casaantaadu waa dhuxulo maygaaga afkaagana madowgiisu waa nuuradoo kale. Ma garatay? Sidaa aawadeed baan jacayl kuugu soo kacay. Yaa timahaygu sida ay yihiin eed cirada moodo duqnimo gabow maaha oo wayska dhalankay adiguna carruur baad iyo sida dhallaankii isku qayrna waa nahay anuun baa laba gu kaa weyne sanadkii daraawiishtii baan dhooci la ahayn. Soo hadda maad garan. Yaa dhalinyaro inaan nahay dadkuba way maqlahayeen inan iyo barbaar baa nahay waan la garanayna ragga kaleba juuq ha u dhan aniga mooyaane kii kula hadlana waa inaan feedh ka badiyaay haddii layga kaa dhaco waxbaan sahayan doonaaye dameer dhagax waa inaan gurto qaylo kiciyaa naagtana ka iga qaada waa inaan ka dhuuntaaye. Soo hadda maad garan. Ninuu cilafaha buuxiyo diminta ruugaya oo luqunta hogaamiyo gadi xariiqaya hadduu kii xumaantaa ku falay weliba maagmaago sidii laba digaag sow ilkaha laysku cuni maayo. Ma garatay? Horta gabaygaana waanigii tiriyey kowdhi berigaan caashaqsanaana waanigii gabayga ku tiriyey heedhe. Yaa aan kuu sheegay badda waa macanayn karaan gabayadaydu iyo jeebkay ka buuxaan sidii googo lacageeda dadka kalena uma sheego oo waan ka qariyaa adigaasi saaxiibkay oon kuu warramaya baldhegayso sidii laas guray baan soo burqanayaa. Ma garatay? Oo garaarka xiinkiisu yuu dhagaha kaa jeexin. Yaa anigana dharaarahan qalbigu way rafanayaa gabadh meel maraysay baan rabaa inaan jeclaadaaye laakiin nin bay waalal ii durbaantumay wuxuu yidhi haddaad caashiq tahay dheefta wada diide aniguna run baan moodaya kama dhagaysteena maanta iyo shalaytiyo darad waanigii qadaye baahidii haysay baan ka baqay inaan hunqaacay saaxiibkiisa mooye anuuba gaajo ii dilaye ninkaa inaan bureeyaan damcay yeela talin doona. Sow hadda maad garan. Yaa waase saan u sheegay haddaan gabadh qurxoon maago oon aabaheed noo tago weliba laysiiyo oon adhiyo geel iyo lo iyo koox fardaa dhiibo kolkaan xoolahaygii dhannaa reero kala siiyo haddii gabadha lay diida waa inaan cadhoodaaye xididkii islaayaana waa guuldarriya ceeba haddii uu qalloocaasu dhaco yayla talin doona. Soo hadda maad garan. Yaa.
Gabadhanse jeclaada qalbiga iga walaaqaysa, teleg waraaqdii laga diiray baad quruxda moodaayay, qoraxda iyo sidii daamurkay wada dhalaashaay. Heedhe, shaydaan la moodiyey xubnaha jalaqsanaantooda, daymada xishood kale kolkay samada eegaysa, warma ibliis cayalay baa qofkii weyisida daaya. Horta waa anigii yidhi, ma garatay? Waanigii heesta u tiriyey ee waxaan idhi, heedha aan kuu sheegay: wadeeca maxaan u dhaashay, laxweyne maxaan u dhaashay, daameere maxaan u dhaashay, sabab kale hamoodine, adoo soo rogaal celin raartanaa ka soo dhici, midab gumaysi diida, waxaan ahay askari weeyey waa urogadaade subaxada. Waanigii idhi kowdhe markaan gabayga tirinayay, ma garatay? Waanigii idhi yaa sidii gabadh madow casoo quruxda aad yabto oo gaaban oo dheer sidii kaman la feereeyey, ama habar bidaar leh oo dhakada xaadi kaga taallo, ama oday malkhabad soo xidhay oo guudka fidhanayo, ama gorayo seetaysanoo laadka baranaysa, ama dacwo suuq taaganoo xoolo gadanaysa, ama bakaylo weysaystay oo fooda dhiganaya, ama laba digaagoo hudheel shaadh ka gadanaysa, yaa doofaar hoggaan lagu xidhay oo keena lagu jiiday oo la xakameeyo indhaha laga saliideeyey, ama xoor hangool lala dhaca weysdibiriyaay. Anna gabayga sidii shaha qubtay baan kaga dariyaanshaay. Soo hadda maad garan. Digaag dhalay waxaa laga lisaa baaldi caanaahe, moofada kolkaad shiidda waa lagu qabaystaay, saabuun la dubay waa inay maraq lahaa tahay, shaydaan ibliis guursadaa doofil buu dhali, biid oo dhan kaan ugu jeclaa sow dameer ma aha baan idhi. Horta ma garatay? Ilan gabaygu waa gabay. Waanigii markii aan u heysayeyna waanigii idhi: aalkole basbaasiyo liin lagu walaaqiyo, abufaash la dubayo, sinjibi la moodiyeen, cagaroo dhileeye, daymada xishood kale kolkay samada eegtana indhaheedu liiniyo sambuuse weeye, da'deeduna ma weyne, 67 sano, tii labada wiigiyo guga loogu darayay ilka dacawaleeye. Ma garatay? In gabay waanigii u tiriye naagta kowdhi eedha, ilan caashaq baa hayeye. Waanigii idhi saarkii miyaad aragtay dee heley waataan lahaa, kolkaad ila joogtideed agtayda ka muuqatana anigu waan ku dudaa, haddaad meel kale jirtana xaggay qabataan idhaa. Da'dii kale waxaan lahaa anigu waan soo socdaaye, haddaad soo faran dullaysa agoo waa been axdigu. Dantii kale waxaan lahaa, jacdii kale waxaan lahaa, gigitii kale waxaan lahaa, fiinkii kale waxaan lahaa, sidii koosaar la dubay ama muufada la solay, dayaxa nuurkiisa ley, allow yaa kula tago magaalada kaa wado, dameer socod fiican oo bacaadada mari kariyo, dibiila ku saaro oo bibiilana kugu xidhxidha. Dintii kale waxaan lahaa, dantii kale waxaan lahaa, qacdii kale waxaan lahaa, bullay toban yuluqda iyo cilal iyo madax buq iyo gasaan gasboob hel iyo waxaa tahay qaran ridoo buuraantaan kugu jeclahay. Digtii kale waxaan lahaa. Horta gabaygii heedhe saarkaan u tiriyey gabadhii ileen kaasoo ahaaye, ma garata?